Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka falanqeynta aan ku faaqidi doono kulanka toddobaadka ugu adag ee u dhexeeyo kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal, kulankaasoo ka dhici doona garoonka Masaxriyada ama Old Trafford. Barnaamijka falanqeynta waxaa igala qayb geli doono saaxiibka falanqeeyaha weyn ee Rijaal Xasan Axmed. Kusoo dhawo, Rijaal.
Waa ku dhawaa, saaxiibka Liibaan.
Aad iyo aad. Kulanka toddobaadka ugu adag waxaa wada ciyaari doona kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Sida aad wada ogtihiin, kulankaas waxyaaba badan laga soo calaamadeeyey, waxyaabaha laga soo calaamadeeyey iyo barnaamijyada qarsoon, waxyaabaha qarsoon ee kulanka ku saabsan ayaa isla faaqidi doona. Rijaal, Arsenal iyo Manchester iyo culeyska saaran yahay labada macalin?
Horta Liibanow, macalinka Manchester United baryahan guulo gaaraya dhanka ee Champions League ah. Horyaalka kulamadii u dambeeyay afar dhibcood uu qaatay, Newcastle uu ka badiyey, Chelsea-na bareejo ayuu ka helay. Marka macalinka oo Manchester United cadaadis badan ma saarno, inkastoo walow ay ku qanacsaneen weli taageerayaasha qaarkood, sidii hore maahan, laakiin hadda maadaama uu qaatay sagaal dhibcood, 10 dhibcood uu haysto, asna hal laga qaatay afarta kulan u dambeysay. Dhanka Manchester, baalka Arsenal haddaan u leexano, horyaalka waxa waa laba ciyaara laga badiyey. Marka waxaa leeyahay macalin Arteta ayaa culeys saaran yahay oo laga rabaa kulanka inuu badiyo ama bareja keeno.
Dhanka kale, 3 iyo 14 sano ku dhowaad kooxda Arsenal intay booqatay Old Trafford ma aysan kusoo badinaan leeyahay. Waa cunugii dhashaaba qaangaaray oo qaangaar ku dhow.
Sax waaye. Horta bareejooyin iska badnaay, bareejo waa jirtay, guuldarana waa jirtay. Arsenal waxa waa xilliyo waxay soo martay aad ciyaartoy u xun oo isku dhex yaacsan iyo joogeen. Manchesterna xilligii Ferguson waxa waaye nin wuxuu ahay isku totoosan oo qaab walba ha ku badiyee, xataa dhan sportiga dhan walba loo maro guul wuu heli jiray. Marka waxa waaye waa sax, waana jirtaa, laakiin waxaa jeclahay insha Allah kooxda Arsenal ka rajeynaa inay sanadkan soo gabagabayso barnaamijkaas.
Aad iyo aad. Kooxda kubadda cagta United labadii kulan ugu dambeeyey waxay wajahday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo 4-1 aga soo adkaatay. Hal kulankii labaad ee bareejo la gashay oo kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta 15aad, waxayna leedahay 7 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku jirto kaalinta 11aad, waxayna leedahay 9 dhibcood. Dabcan farqiga ka waran ayadana dhankaas?
Liba, horta horyaalka waa iska bilow, lama dhihi karo yani Arsenal, Manchester 15aad ku jirtaa, Arsenal 11aad ku jirtaa, sagaal dhibcood leeyahay. Kooxdii u badnaa Liverpool iyo Everton oo ugu sarreeyo waxay leeyihiin min 13, Aston Villa ku xigto oo 12 leh. Marka horta meel lama kala jiro, horyaalkeena waa iska bilow. Manchester United laftigeeda kulan u baaqiya oo hadday badiso 10 ay yeelanaya, saddex dhibcood loogu wadaa. Kulankii Arsenal waxay dheshay lix kulan, saddex waa laga badiyey, saddexna waa badisay. Haddana kulankii toddobaad ee dheelay, inkastoo Manchester kulan baaqi u yahay. Marka horyaalka waa iska bilow. Manchester iyo Arsenalna saameyn saas horyaalka markuu dhamaadka yahay aa la qiimeyn karaa kaalimahay kala geli karaan iyo waxyaabahay sameyn karaan, laakiin hadda horyaalka bilow waaye, koox walba uu furan yahay, waana horyaalkii ugu cajisnayaa leeyahay, oo waayo kooxihii dhan Liverpool iyo Man City daas dhehna waa laga baqaa, ayakiyaa la jilcinoyaaba. Markaa sanadka waxaa leeyahay koox walba waxa waaye faraskaada ayaa laga badin inay taha filaa.
Aad iyo aad. Waxaa lasoo calaamadeynayaa ciyaartooy labada dhinac oo kulankan aan qeyb geli karin oo dhaawacyo ku maqan aan leeyahay, sida Alex Telles oo kooxda ka cusub oo weli aan hal kulan ciyaarin. Waxaa kamid a ciyaartooyda ka maqan Manchester United Jones ka maqan, waxaa ka maqan Eric Bailly, waxaa ka maqan Rosso aga maqan, sidoo kale Marcus Rashford. Dhanka Arsenal waxaa ka maqan ciyaartooyda ugu cadcad William Chambers iyo ciyaartooy kale, Martinelli uu kamid yahay. Dabcan saameyn dhankaas ka waran ayadana ma ka imaan kartaa?
Wallahi horta saameyn waaweyn ma ku imaan karto, waayo Arsenal hadda Chambers oo kale bench ka ahay, William waa iska nin cusub oo dhawaan galow ahay, ciyaarihii hore maadaama u fiicnaa, laakiin ciyaarihii dambe waa ka liidatay. Martinelli dhaawacooba ahayba. Dhanka Manchester hadda aado, Jones horta liiska waaba ka saareenba, 25 ciyaareen ma ku jirna umaleyna.
Sidoo kale Lingard kamid ah.
Lingard iyo Martial. Horta Martial, Manchester ninka ugu saameynta badnaa oo ka maqan waxaas leeyahay Martial waaye, oo wax badan kulanka u sameyn karay, nin farsamo fiican, dhalis fiican waaye. Roosadii uu qaatay kulankii lixda lagu dhufto shooga Manchester ku riday ayaa taas u sababahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay weli waxa waaye isheeg saameyno badan male. Manchester ciyaartoy fiican u joogto, Arsenal ciyaartoy fiican u joogto, wayna tartami karaan, ayakaana kooxooda guulo kala gaarsiin karo.
Aad iyo aad. Waxaa laga soo qaadanayaa labada weeraryahan ee tusaale ahaan Rashford iyo Aubameyang, labada weeraryahan oo koox labada koox kala hogaaminayo. Ka waran saameynta kulankooda, saameyntooda kulankan?
Rashford iyo Aubameyang, horta Aubameyang laacib weyn waaye oo muddo soo jiray. Rashfordna waa cunug yar oo mar dhow soo baxay, laakiin sanadkan oo maanta dheesha, yani caawa dheeli doonaan, haddaa sanadkan u qiimeeno kooxda Arsenal wuxuu u qabtay Aubameyang iyo wuxuu Rashford u qabtay. Hadda Rashford form fiican. Aubameyang wuxuu dheelay lix kulan. Kulankii koowaad uu Fulham uu gool dhaliyo, si fiican u dheelay. Inta kale Arsenal wuxuu ka ahay nin iska caadi oo iska dhex taagan garoonka, halka Rashford uu championka inuu guulo gaarsiinayay, horyaalkiina uu si fiican u dheelay, walow uu Aubameyang laftigiisa uu usoo badiyey Europa League kulanka koowaad ay dheeleen, uu gool u dhaliyay iyo ku badiyaan, laakiin horyaalka Aubameyang waa ka dirsan tahay. Waxaana filaya inuu uu kulan weyn, maadaama horta Liverpool usoo baxay, City usoo baxay, wax saameyn uu saas u burin kuma uusan lahayn. Laakiin hadda kulankan oo Manchester, Aubameyang wuxuu noqon doonaa nin kulamada waaweyn jiifo, mase wuxuu noqon doonaa nin kulamada waaweyn oo kulanka Manchester oo kale ah, inkastoo ogna Manchester inuu gool badan kasoo dhaliyo, hore uga soo dhaliyay, haddana inuu ka dhaliyaa fila uu kulanka kusoo laabto ama hurdadiisa uu kusii jiro.
Aubameyang.
Ha, laakiin Rashford aa form fiican.
Aad iyo aad Rashford aa form fiican. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay weeraryahanka ama ciyaaryahanka isbuuca ugu fiican ee Champions League, maadaama kulanka hore gool u dhaliyay, kulankan saddexley u dhaliyay oo Dabcan aad iyo aad ha waa asaga muddo kadibna waxaa saddexleydiisa ugu horeeyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United.
bedel intii lagu keeno
Dhanka kale ka waran haddii lagu dhaho shax isku dhafa ka sameeya labada koox?
Shax isku dhafa haddaa ka sameeyo, waxa waaye oo aniga rijaal ahaan macalina u ahay, waa soo fadhiistay, waxaa wataa labada kooxa lii keenay, koox ka sameysaa la yidhaha. Horta portieri aniga David de Gea ay galayo, Mr Safe du waxay i dheelaya Bellerin, Trent waxay i dheelayo Tierney ay i dheelayo. 4 iyo 5 aniga waxaa ka dhiga lahay rijaal ahaanteyda Gabriel Magalhaes oo Arsenal dhawaangal ah iyo ciyaaryahaankii Paris wacdaraha dhigay Tuanzebe.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan yar waaye, inkastoo Manchester iyo ka faa'iideysan, laakiin aniga asiga Gabriel Magalhaes ka dhiga lahay.
Aad iyo aad.
Dhexda waxaa gasha lahay Dhexda waxaa gasha lahay
Trega. Trega ka waran?
Tareega Tierney.
Tierney ku ciyaari lahaa, aad iyo aad.
Oo Arsenal. Dhexda marka waxaa gasha lahay formkayga, waxaa gasha lahay Partey oo ah laacib dhawaangal Arsenal oo Atlético Madrid waxa kasoo qabtay, haddana Arsenal filan inuu wax badan u qabto. Waxaa kaloo la istaaji lahay Pogba iyo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes haddii shaka dhigi lahay, Pogba iyo Iyo Partey.
Iyo Partey.
Pogba xataa free badanaa ka dhigi lahay. Waxaa sameyn lahay Aubameyang iyo Rashford iyo Lacazette ka dhigi lahay.
Aubameyang, Rashford iyo Aubameyang tuuro lahayd.
Aubameyang dhinac saari lahay, Rashford dhinac horena waxaa ka dhigi lahay.
Dabcan aa usoo laabano dhanka difaaca, adoo haysto Maguire, David Luiz, maxaa ka doorbiday Tuanzebe?
Horta labada ciyaaryahan aan doortay laba ciyaaryahan oo yaryar waaye, waana cusub yihiin. Dadka inay wax badan fahansaneen laga yaabaa. Bandhiga horta David Luiz waa aragnay. David Luiz difaac qawaara oo hore usoo dheelay oo fiican oo soo xifaaltamay waa yahay. Laakiin marka laisku barbar dhigo asaga iyo Gabriel Magalhaes, Magalhaes hadda bandhig fiican. Arsenal markuu u dheelina guulo uu badanaa gaarsiiya. Hadday u badatana hal gool looga badiyo waa macquul. Kulanka hadda Leicester oo kale waa dhici kartaa. Waxaa kaloo igu dartaa Tuanzebe. Tuanzebe waa aragna kulankii ee Paris siduu u dheelay. Ninkaan la dhahayo Maguire, kabtanka Manchester United, asaga iyo Lindelof, aniga qaab ahaan haddaa Manchester maanta wada lahay, ninaa fadhiisi lahay, ninkaas yarna waa dhelisi lahay. Ninkaas waa macalin Mourinho soo saara umalaynaa sidaa filayo. Ciyaaryahan difaaca oo fiican waaye, tayadiisana waa la arki doonaa hadduu Manchester United ka tago iyo hadday Manchester aamintaba. Marka ani dooqayga labadaas ciyaaryahan ayaa ka dhigtay.
Dabcan maadaama waxaan ka hormaraynaa Manchester United, maadaama garoonkeeda lagu ciyaarayo, haddii lagu dhaho Manchester shaxda ugu fiican ee garoonkaas kusoo geli karto ee Arsenal aga badi karto markay wajahayso, haddii soo xulo lagu dhaho, ka waran ayadana?
Aniga Manchester soo xul ma maanta haddii la dhaho, inkastoo macalinka shaxdiisa haddaa horta sheego, macalinka sida hore uu kusoo geli jiray aaminsanahay, Wan-Bissaka iyo Shaw, Lindelof iyo Maguire inay u dheeli doonaan. Laakiin aniga haddii soo xul la dhaho, Rijaal ahaan haddii la dhaho, waxaa dheelsii lahay oo difaaca horta Wan-Bissaka nin duwo fiican waaye, cross horta badanaa ma laga helo.
haddii rijaal ahaan ha. Ma laga helo.
Laakiin banooni badan yuu aqoon, laakiin tackle-kiisa, difaacshadiisa aad ay u fiican tahay.
Laakiin tackle-kiisa, difaacshadiisa, dabcan Foomkiisa difaaca beel.
Foomkiisa difaac waa fiican yahay, ma la isku diidana taas. Luke Shaw maalin waa dinsanya, maalin waa fiican yahay, weerarkiisa maalinkuu kacsan yahay, kooxda wax badan oo ka qaataa. Haddana kulankii oo Leipzig oo kale, RB Leipzig, si fiican u dheelay.
Ninkaas markuu garabka ka dheelayo oo kacsan yahay, khatar waay. Marka labadaasna waa safi lahay. Aniga waxaa safi lahay Lindelof iyo waxaa safi lahay Tuanzebe.
Tuanzebe.
Aa safi lahay, labadaas dhinaa safi lahay. Dhexda waxaa ka dhigi lahay Fred iyo McTominay aa geesa lahay. Waxaa kaloo dhelsi lahay Pogba iyo Bruno Fernandes. Waxa waaye afar dhexa dhili lahay. Labada weerar kale waxaa ka dhigi lahay Cavani iyo Rashford.
Iyo Rashford ka dhigay dabcan. Halkii aad xulatay labadii shaxdii isku dhafka ahayd, Aubameyang iyo Rashford aad dhiirsiisatay. Dabcan hay Arsenal noo soo hartay. Marka shaxda ugu fiican oo Manchester hadday wajahdo way aga badi kartaa is leedahay?
Arsenal Bellerin iyo Tierney waa duwo yihiin.
Duo iyo Tare.
Ha, Gabriel Magalhaes, David Luiz waa keensaday, Portier Lena ayay ah. Dhexdana waxa ay Partey iyo Xhaka. Waa aniga shaxdeeda, inkastoo macalinka uu saas jecleen.
Dabcan ha.
Ninka Isbaanishka ah waxaa dhelsinaya Dieshe, Ceballos, garbaha Pepe, Aubameyang saar lahay, horena Lacazette. Arsenal waxyaabaha Man City uga badaysa waxaa kamid ahay inuu nooba dheelin oo Willian iyo Saka iyo wuxuu dheelay Aubameyang.
Iyo Aubameyang.
Waxyaabaha Arsenal lagu dilo waxa waye nooba la'aan. Noobaha wuxuu muhiim u yahay yani banoonigaas la celinayay iyo fursadda garoon inuu meesha dhex taagan yahay, Lenidis uu ka bixin.
Dabcan ha. Adeed daawadayaal, intaa waxaan soo gaarnay guni ganaanadkii, balse intaan intaas gaarin, Rijaal, ka waran saadaashaada kulankaas ugu dambeyn muxuu kusoo dhamaan karaa is leedahay?
Horta sidaa ku sheeg Libano, macalin Arteta culeys badana saaran, ayadoo ah baryahan dambe laga badinayo guul darro ku dhaceysay. Midda kale, ayadoo ah 14 sano in Old Trafford Manchester United looga badin.
Dabcan ha.
Marka culeysyadaas saaran, asagoo ka faa'iidaystay horta kooxdii inuu maanta guul gaarsiiyo, koox weyn oo ka badiyo uu kusii joogo oo yani fursado fiican kusii helo, iyo asagoo raadinayo Old Trafford macalimiin ka waaweyn asaga oo iyo macalimiin ka horreeyaba ay muddo dheer kusoo badi waayeen, in uu iskoorkaas jebiyo, uu maanta asaga kusoo badiyo, yani caawa kulan kusoo gala asaga kusoo badiyo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaa dhihi lahayba macalin Arteta fursadahaas yani inuu maanta, anigana aaminsanahay inuu uu ka badi doono Manchester United, oo macalinka Manchester hadda cadaadis badan ma saarno, in uu guushaas guulihii uu soo gaaray inuu la jiifo doono. Sidaa ognahay, Paris ayagoo kasoo badiyeen
Dabcan ha, Paris way kasoo badiyeen, Lisbon ugu xigtay.
champion Kii hadda yani seasonka maahan, seasonkii Inay intay kasoo badiyeen iyo waxaa ku imaaday Arsenal.
Dabcan kii hore ha.
Xataa Manchester unbeaten wado, Arsenal dishay, 2-0 lagu dhuftay. Hadda sidii waa Paris, Lisbon waa soo dishay, Chelsea Barrage waa la soo gashay. Adi guulaa wadataa. Macalinka culeys badan ma saarno, cadaadis badan ma saarno macalinka Arsenal, laakiin cadaadis saarno. Shaxda ugu fiican uu kusoo geli doono uu ku badi karo. Waxa aanay aaminsanahay 3-1 in looga badi doono Manchester United.
Manchester United. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeeni falanqeynta. Waxaad nagala socoteen Rajo. Waxaa barnaamijka daadihinaya anigoo Liibaan Daahir Cabdi ah. Dhanka kamerada waxaa naga hagayay Moha Yang Moha. Waxaa igala qayb qaadanaya falanqeeyaha weyn ee Rijaal Xasan Axmed. Intaan dib u kulmi doono, mahadsanidin.